Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga, maadada ganacsiga, fasalka labaad ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, kusoo dhawaada unitka afraad ama cutubka afraad, Accounting Treatment of Financial Transactions, akoonada xisaabaadka accountiga sida ula macaamilo maaliyadeedka, dhacdooyinka maaliyadeed ee dhaca xisaabaadka accountiga. Ardayda, kusoo dhawaada. Waxaan bilaabeynaa lessonkii afraad, cashirkii afraad, the trial balance, oo ah dheelitirnaanta xisaabaadka in la fiiriyo. Marka ardayay, hore waxaan u sheegnay in yani journal la sameynayo, ledger la sameynayo, debit iyo credit ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa u baahan yihiin debitka iyo creditka in la balance gareeyo sinaantooda, isla ekaanshahooda iyo balancigooda meesha uu maraayo. Marka cashirkeena meesha ku saabsan yahay the trial balance introduction, hordhaca inaan ka qaadanaynaa ardayay. The trial balance, dheelitirnaanta, is a list of accounts, waa list ku saabsan xisaabaadka accountiga, and their balance, balanciyadooda, at a given time, xilli cayiman. Customarily, anagoo fiirinayno, companies prepare, kambanida waxay diyaariyaan, a trial balance, balance ayay diyaariyaan, at the end of an accounting period, xilliga accounting periodka. Then list, waxay list gareeyaan, accounts, xisaabaadka, in the order, si nidaamsan, in which they appear, ay uga muuqanayaan, in the ledger, ledger. Debit balance, debityada balanciyadooda, appear, wuxuu ka muuqanayaa, in the left column, qaybta leftiga ama bidixda, and credit balancigana wuxuu ka muuqanayaa balanciga creditka qaybta columnka midig ee right columnka ah. Marka ardayay, formatka qaabkaanu noqonayaa. Inta ardayay waxaa lagu qoraa XXB company, yani company magaceeda. Inta xaaladda waxa ay tahay trial balancega. Inta waxaa lagu qoraa bishii iyo taariikhdii ayaa lagu qoraa iyo sanadka. Inta waxaa lagu qoraa akoonada, yani asset debit intaana uga jirta ama liabilities intaana uga jirta, credit intaasa uga jirta, owners equity credit intaana uga jirta, owners drawing intaana ayaa uga jirta, okay, owners drawing intaana uga jirta, service revenue intaana uga jirta, expensiga intaana uga jirta, expensiga. Marka waxaa la rabaa anyway in isku soo dardartid wixii credit ah balance u sameysid, wixii debit isku soo dardartid balance u sameysid. Marka this is waxaa la rabaa dheelitirnaantooda in la ilaaliyo, isla ekaanshahooda. Nidaamka noocaasa waxaa loo yaqaanaa, arday, trial balance ayaa loo yaqaanaa, waa qaabka dheelitirnaanta. The trial balance, marka qaabka dheelitirnaanta, proves, wuxuu caddeynayaa, proves, wuxuu caddeynayaa, the mathematical equality of debits, in qaab xisaabiyan ay isla ekaadaan debitkii iyo creditkii. Mar walba, arday, waxaa laga rabaa at the end of total of debitskii, ugu dambeyntii total of debitska and total of creditskii la post gareynaya inay noqdaan equally, kuwa siman xisaab ahaan. Under the double entry system, nidaamka double entryga oo laba xisaablaha ah, this equality occurs, sinaantan waxay dhici kartaa, when the sum of debit account balances, markii balanciyada guud ee debitka laisku soo dardaro, equals, uu la egyahay, the sum of credit account, accountka creditka balansigiisa in uu isla wada egyihiin. A trial balance, nidaamka trial balancega, may also uncover errors, wuxuu sameynayaa inuu yani errorska oo uncover ku sameeyo. Yani waxyaabaha trial balancega faa'iidadiisa ka mid ah waxaa waaye in waxyaabaha errorska uu meesha shaaca ka qaado. In journalizing haddii tahay journal, hadduu qalad ka dhacay in lagu ogaado, and posting, qaybta markii wax lasoo wareejinaya hadduu qalad ka dhacay, waa meesha lagu ogaan karo qaladaadkaas. Marka uncover ku sameynaya, shaacu ka qaadaya. For example, marka a trial balance, nidaamka trial balancega, may well have detected, waxaa si yani aada u wanaagsan loo baari karaa oo loo ogaan karaa the error, qaladaadka, at Fidelity, si yacni honest, daacada, investments discussed in the future history, yani waxyaabaha historyga aan kusoo sheekeynay ayaa laga ogaan karaa. Besides, taas ka sokow, a trial balance is useful, wuxuu muhiim ugu yahay trial balancega, in the preparation, marka la diyaarinayo, of financial statements. Marka ardayay, trial balancega wuxuu muhiim u yahay only keliya in debitka iyo creditka laisla ekeysiiye keli ma ahan. Waxyaabaha uu muhiimka u yahay waxaa ka mid ah in uu uncover ku sameeyo errorska, wixii qalad jira inuu soo saaro. Maxaa yeele waxaan bini aadanaa sameynayo, journalizingka markii la sameynayo qaladaa dhici karo, markii wax lasoo wareejinayo, posting la sameynayo, qaladaa dhici karo. Meesha keliya lagu ogaan karo qaladaadkaas waxaa waaye trial balancega. Marka markii debitkaaga iyo creditkaaga laisku soo daro ay isla ekaan waayaan, waxaa la ogaanaya inuu qalad jiro. Waxaa lagu laabanaya marka journaalka muu qalad ka jiraa mise ledgerkii oo wax markii lasoo wareejinayo qalad ka jiraa. Marka wax kaa caawinayo inaa ogaatid qaladaadkaas waa inaad trial balance samaysatid. Marka trial balancega qaladaadkaas uu muhiim u yahay inaa ogaatid, ciyo ogaatid. Ardayay, the steps for preparing a trial balance are. Marka waxaan dhahnay dheelitirnaanta markii la rabo in la sameeyo steps aa loo maraa, steps aa loo maraa. Kow, list, waxaa list garaysaa the account titles, akoonada titleskooda list garee, and their balances, balanceyadoodina list garee, in the appropriate debit. Debit haddii ahaayeen, debitkoodii ku total garee. Credit haddii ahaayeen, credit columnkooda ku total garee. Markaa list garaysid oo isku dadartid, then waxaad sameynaysaa total the debit, debitkaaga isku soo darto, and credit columnkaagana isku soo darso. Proof, waxaa caddeysaa, the equality, sinaanta, of the two columns, labada column sinaantooda caddee. The illustration below, illustrationka hoose, shows, wuxuu tusinayaa, the trial format, habka. Note, waxaa ogaataa, that the total debits equal, inuu la egyahay, the total credits. Marka ardayay, qaybtan waxay kaa caawinaysay in aad barato sida loo sameynayo trial balancing. Maxaana la dhahay? Kow, list gareysa account titleskaagii, balancedoodii garo, adigoo ku balance gareynaya hadduu debit yahay debit, hadduu credit yahayna credit. Also waxaa laga rabaa inaad total gareysato wixii debitkaaga, inaad total gareyso, isku soo darsato, wixii creditkaagana inaad isku soo darsato. Sidoo kale inaad caddeyso, proof, inaad caddeyso equalitygooda inay saman yihiin labada dhinac, adigoo ku tusinaya trial balance formatka. Marka muhiimadda ay leedahay waxaa waaye slidekan inaan ogaano steps for preparing a trial balance, stepska loo maro markay aragtid trial balance in aad samaysato. Financial statements from the trial balance, yani statementyada, xisaab xirada laga sameynayo trial balancega. The necessary process, processka ugu muhiimsan, is to transfer, waa in la wareejiyo, amounts, lacagaha. Intee laga wareejinaa? From the general ledger, ledgerka guud ayaa laga wareejinayaa, to the, waxaa loo wareejinayaa, trial balance. Waxaan steps waaye. Awl waxaan sameyneynay basic accounting equation aan sameyneynay. Markii aan sameyn analyze aan sameyneynay, then journal aan sameyneynay. Journalkii markaan sameyno, ledger aan geyneynay. Ledgerkii haddeertaan waa laga sii guurinayaa, trial balance aan sameyneynaa. Trial balance waa laga sii guurinaya, waxaa loo sii guurinayaa report, financial statement, xisaab xir in la diyaariyo. Marka xisaab xirka ugu dambeeya ee la diyaarinayo waxaa laga diyaariyaa, xisaab xir markii la rabo waxaa laga diyaariyaa trial balancega ayaa laga diyaariya. Xogta trial balancega lasoo qaadanaya, trial balancega laga diyaarinaya. Marka xisaab xir marka maxaa la lahaa? Xisaaba accounting wuxuu leeyahay xisaab xiro bishiyaa la sameyn karaa markay dhammaato, 3dii bilood markay dhammaato waa quarterly la sameyn karaa, 6dii bilood markay dhammaato ayaa la sameyn karaa, sanadkii markuu dhammaadaa la sameyn karaa xisaab xirka.
Marka mar walba oo report aa rabtid, annual report aa rabtid, haddii xisaab xirkaagu uu sanad la yahay, intee xogta ka keenaysaa? Xogta oo ardayda waxaa laga keenayaa trial balancega laga keenaa. Marka waxaan way isku xiran yihiin. Journalka markii laga soo guuriyey, ledgerka la geeyey, waa kana ledgerkiyaa la keenay. Ledgerka xogta ku jirtay waa laga baxsanaa, waxaa la keenaa trial balancega oo creditkii debitka inay siman yihiin aa la fiirinaa. Markii xogta trial balancega waa laga sii qaadanaa, waxaa laga dhex diyaarsanaa annual report oo ah financial statement, xisaab xir sanadkii. Intee laga diyaarsanaa? Trial balancega laga diyaarsanaa. Marka waxyaabahan way isku xiran yihiin, arday, aada iskugu xiran yihiin. Okay, trial balance marka xisaab xirka nidaamkan dheelitirnaanta debitka iyo creditka is necessary waaye, waa muhiim waaye, check point, meel oo wax lagu hubinayo waaye, for uncovering, in meesha shaaca laga qaado, certain types of errors, haddii qaladaad ay jiraan. For example, if only the debit portion of a journal entry has been posted, haddii la post gareeyey journalka, the trial balance would bring, wuxuu keenayaa, this error. Hadduu qalad jiro meesha lagu ogaanaa. Example one, the illustration below, sawirka hoos, shows, wuxuuna tusinayaa, the general ledger, ledgerka guud ee balancega, as marked, sida uu noo sheegay, in red. Yani waxaan ku fiirinaynaa guduud, guduuda lagu calaamadeynaya marka. Okay, amount prepared from Kaah Advertising Agency ledger. Amountigan waxaa laga soo diyaariyey shirkadii Kaah Agency aa laga soo diyaariyey. Marka prepare waxaa laga diyaarinayaa marka trial balance in a good form, hab yani good form ah. Note, waxaa ogaataa that total debitski equal inuu leegyahay total credits inuu leegyahay. Hala fiiriyo marka, ardayay, this is a general ledger. Inta waxaa lagu qoray amountiyada redka ah haddaatii naloo sheegay waa account walba balancegiisa. Cashkoo kale waa kana, inta dateka ku qoran, explanationkii horaa naloo siiyey. Mar walba referencegiisa J1 aa laga soo qaatay. Wixii debit ugu jira waa kana, wixii credit ugu jiray. Marka wixii debit laisku jiraa laisku daray, wixii credita laisku daray, balancegiisa ugu dambeysa waa kana. Marka balancegiisa ugu dambeysa waxaa waaye 15,200. Red, guduudaa lagu qoray wixii balance ah. Waa kana account payable-ka u imow. Waa kana dhacdadan basaa dhacday, credit ay ku jirtay, balancegeedana waxaa waaye 2,500. Waxaa u imaataa supplies, waa kana, waa J1 waaye, October 5, balancegeeda waa 2,500. Okay, waxaa u imaataa unearned service revenue, 1,200 balance aa ugu jirto. Owners capital 10,000 balance aa ugu jirto. Owners drawing waxaa ugu jirto 500 balancegeeda. Service revenue waxaa u ah 10,000 iyo ayaa u ah. Okay, waxaa u imaataa equipment imo. Equipment waxaa u ah 6,000 ayaa balance u ah. Okay, service revenue u imow, waxaa u ah 10,000. Marka equipmentiga fiiriya, hal 600 aa ku jirto oo debit ah, balancegeeda waa 600. Service revenue-ga oo kana u imow, 10,000 aa ku jirto credit ah, 10,000 waa balancegiisa. Okay, waxaa u imaataa notes payable, 5,000 oo debit ah ku jirto, waa 5,000 waa balancegiisa. Salary and expense u imow, 4,000 oo debit ah ku jirto, balancegiisa waa 4,000. Notes payable u imow, waxaa ku jirto 5,000 oo credit ah, 5,000 waa balancegiisa. Rent expense waxaa ku jirto 900, 900 waa balance. Anyway, marka meeshan general ledgerkan waxaa laga diyaarsanayaa trial balance and all debitskii waa laisku soo darayaa. Wixii debit ah oo balancegiisa waa laisku soo darayaa, wixii credit balancegooda waa laisku soo darayaa. Waxaa la rabaa inay isleegyihiin. Marka ardayay, cashirkeenii maanta meeshuu noogu egyahay. Thank you, aadaa umahadsantihin.